Halkan waa degmada Gamca Dheere ee magaalada Hargeysa. Saaka waxa uu shir uga bilaabmay guddiga nabadgelyada ee degmadaasi, waxaana shirkaasi shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere, Maxamed Iimaan. Shirkan ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddiyada xaafadaha ee degmada Gacma Dheere.
Waxaan aad iyo aad maanta u codsanayaa madaxda ugu sarreysa ee madaxweynaha ugu sarreeya, maasha Allah, madaxweynaheena sharafta leh iyo dhammaan madaxda kale ee ka wada hooseysa, ilaa midka ugu hooseeya ilaa midka ugu sarreeya, in la abaalmariyo mas-uulka waaxda cusub ee dhowaan la aas-aasay, ee waxaan ku leeyahay haddana sida la yaab kale xawliga le u shaqaynaysa u socota, in horta guddoomiyaha iyo tiimkiisa la abaalmariyo ayaan aad iyo aad, mudane madaxweyne, kaaga codsanaya. Waxa had iyo jeer aanu iskugu nimaadnaa inaanu ka shaqayno amniga. Wuxuu nagu hogaaminayaa inuu wax kasta oo xataa aani cidna dhaadaynin isagu uu u dhug leeyahay, uu isagu u fiiro leeyahay, uu isagu dareensan yahay, uu annagana soo ururiyo, uu annaga noo sheego, oo annaguna aanu xaafadaha iyagiiyo waxaan ku dhulkii aanu ka nimidnay aanu dib ugu celino. Marka dabeedna waxaan ku leeyahay imaka, maasha Allah, qof waxa la hadal badiyeyna muu wada dhammaynin, qof yareeyeyna muu wada odhanin. Waxa keliya taan soo qaadanayaa in imika tuugo casriya ay timiday. Tuugadaas waxay xidhan yihiin laaskoodhadho ayay xidhan yihiin, meelahan lagaga shaqeeyo geerashada ay xidhan yihiin, gaadhigay ag istaagayaan, isla 5 daqiiqaba way kala furfurayaan oo way kala hagaajinayaan. Wuxuu nagu hogaamiyey in dhammaan guud ahaan Somaliland arrinkaa ay ka foojignaato oo tuugadaa loo dhug lahaado.
Anigu waxaan nahay guddida xaafadda ayaanu nahay, xaafadda Boqol Jire. Marka waxaanu ka helnay halkan dardargelin iyo wacyigelin badan. Waxaanu ka helnay waxyaabo naga maqnaa oo annagoo aanaan dhaadsanaynba. Waxaanu ka helnay in waddankeena lagu soo duulay Somaliland haddaynu nahay. Waxaanu ka helnay in nala siiyey tababar iyo istaakulayn iyo wacyigelin inaanu samayno, oo la yidhi waxaa samaysaan guryahoo kale marka la kiraynayo oo kale, waxaa ogaada ciddaa ka kiraynaysaan, cidda soo gelaysa, oo dee waddankiina ilaashada ah. Qof kastana la siiyey, idinkuna dadka kale intiina halkan timi inta kale sii wacyigeliya cidda soo gelaysa guryahaasoo kale, ciddii laga kiraynayo, caruurihiinni baa la xadi karaa, amnigiinni baa lagu soo duuli karaa, wax badan baa dhici karaa. Feejignaan badan baanu ka helnay. Qofkii dariiqa marayana wal iska dhaafi jirnay, hadda waa usoo jeesanay. Waxaa kalenu ka helnay amniga iyagii oo la sugay oonu xilligan doona mari karno. Waxaa jirta iftiimintiina lagala qayb qaatay oo aanu halkan ka sheegnay 50 laambadood oo nalala qaatay. Marka mar haddii nalala qaatay, waxaan doonaynaa insha Allah biidni illaah inaanu ka kordhino, oo hadday waddo tahay iyo haddii ay tahay wax kastaba inaanu insha Allah biidni illah qabano. Laambadahana waxaanu doonaynaa in noogu xidhaan.
Waxaanu kala war qaadanaa wiigaa la kala maqan yahay xaaladihii amniga, wixii dhacay. Waxaananu kala sii baaraan degnaa sidii aan wada shaqeyn lahayn wiiga soo socda, fariimaha sidaan soo gudbin lahayn, xogaha. Intaana waxa loo dadaalayaa waxa weeyaan dadka ku nool degmada Gacmo Dheere sida nabadooda iyo amnigooda looga shaqeyn lahaa, iyo isku xidhka dhalinyarada, dowladda, xubin sare iyo xubin hooseba ahaatay, si loo midayn lahaa ayaanu ka wada hadalnaa. Shirkan maanta wuxuu soo koobsadaa laba dhinac, taasoo ahaa wacyigelin.
Waxaa laga hadlayay amniga iyo dardargelintiisa, iftiiminta meelaha madow ee xaafaddu ay leedahay, wixii tuugo iyo nagu soo batay, gawaadhi furfurba. Waxaa lagu falanqeynayay degmada arrinteeda. Maasha Allah, guul weyn baan ka haynaa maanta. Wax badanna waa laga qabtay, inta dhimanna waa laga qaban doonaa.
Runtii halkan waxaan u taaganahay imika ahaan mahadcelin, maadaama dowladeedii iyo cid kastoo mas-uul naga yahay noo dhaga nugushahay, lagu jiro bishii Rabadaan 10kii u dambeeyey ay tahay waxa la isfarayaana, maadaama maxay ahayd roobabkii curteen, sidii dadka loo howlgelin lahaa ee doox baan anagu ku dhownaho la saaran yahay dadka. Markaa ciyaalku way iska dareeraan oo hadday doonaan kubadaa taga iyo kubada iyo waxaas kusoo ciyaaraan, sidii awlaadda iyo gaariyaasha iyo cid walba dee loo howlgeli lahaa, la ilaalin lahaa dooxa, inaanan si aayara dee qofkay saacadiisu taagan tahay moo inta badan dee wacyigelin lahaa inaan sameyno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Sunpower iyo sidoo kale laamaha amniga ee degmada Gacma Dheere.
Waxaan halkan marinayaa uun saaka waxaa iyaduna dheeraad ah oo halkan nagula sugan shirkadda Sunpower, mareeyaha qaybta galbeedka Maxamed Mahad, ama xafiiska Jigjigeed Koodbuur iyo Gacma Dheeraba udhexeeya. Isaguna halkan aanu kaga codsanaynay iftiiminta degmada, mashruucaas oo caasimadoo dhan ka bilaabmaya, degmadii ugu horreysana aanu nahay. Halkan waxaanu ku wareejin doonaa 50 laabadood Oo ay guddi ka mida guddiyadeeda xaafaduhu hayaan shan laambadood oo maamulka degmadu hayo, shan khashaafadood oo maamulka degmadu hayo, laba kale oo xafiiska nabadgelyadu hayo. Toddobada khashaafadood iyo 50-ka, 57 baa la isku idhaahdaa. Farxad weyn bay nootay maamulka Sompowerna inay soo dhoweeyeen, nagala qayb qaadanayaan, inta naga dhimanna ay ku darayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Isku soo wada xooriyo, waxaan halkan maanta idinka caddaynaya, haddii aad saxaafad tihiin, in degmadii Gacma Dheere laamaheedii amniga, guddoomiyaheedii degme ahaan isagu naba maamulayey iyo madaxdii isaga la shaqaynaysay iyo ka guddi ahaan aanu 100% wada soconno every time, nabadgelyada degmaduna ay heer sare marayso oo aad iyo aad u wanaagsan oo aan ku tilmaami karo 100%. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa laamaha amniga oo wax kastoo aanu soo sheegno nooga howlgala, noona qabta tuugta, noona geeya sharciga ilaa inta laga xukumayo. Waxaa kaloo saaka aan aada ugu mahadnaqayaa in maadaama gawaadhida la baadhan jiray, baabuuri baadhan jirtay, in laamaha amniguna ay raad fiican oo dadkaa ku saabsan ay hayaan oo taliya Cabdilqaadir noo sheegay oo saldhiggii magaalada Bixi ka socda. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa taliyaha Romia 9 Dhoodaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa taliya Cali oo isaguna ah qaybta intelligence-ka oo Ilaahay mahadee ka gaadhay, isaguna every time wixii aanu u sheegno markiiba ka howlgala, si fiicanna shaqadiisa u qabsada. Waxaa kaloo Ilaahay mahadee ka gaadhay aan mahad u celinayaa guddida aanu wada shaqayno oo rag iyo dumarba leh oo qof kastaaba waajibaadkii ku saabsanaa uu sidiisa u guto. Isku soo wada xoori, mahadcelinta Ilaahay baa leh. Waxaase 100% aanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Maxamed Iimaan oo nagu hogaaminaya systemka wanaagsan.
Shirkani maanta wuxuu daarnaa laga hadlayay amniga iyo xaafadda Qacmo Dheere, sidii looga howlgeli lahaa, hawshan loo qaban lahaa, maadaama ay tahay xilli roobaad oo xilligii roobku da'ayay tahay in laga howlgalo, maadaama uu leyrhkuna xilliga roobka uu howl badan yahay, in wacyigelin dheeraada la isku sheego sidii looga howlgeli lahaa, wacyigelintaasi la isku yiman lahaa, wixii dhibaato ee jira aan iska wareysan lahayn. Annaku shirkad ahaan maanta fariintan halka gudbinana waxay tahay, maadaama xilli roobaadkii lagu jiro, xilligii roobka tahay, dadku inay aad iskaga taxadiraan oo ay biraha iyo meelaha xadhkaha go-an ay arkaan ay soo sheegaan iyo biraha dabaysan. Fariinta waxay soo marin karaan ay soo gaadhsiin karaan ay kala soo hadli karaan lambarka gaaban ee shirkaddu leedahay 2033. Wixii dhib ee taagan ay arkayaan inay markaaba soo sheegaan.
Annagu amni baanu nahay, guddida aan isku xidhannahay. Markay arkaan wax khaldan ama waxay garan waayaan, waan diiwaana la soo hadlaan, halkaa joogan baan ugu nimaadnaa. Hawshana waanu ka qabsanaa way dee intii karaamka ayaa wixii dee aniga nala gudboon.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan, waxaana u faahfaahiyey ujeedada kulankan ay maanta isugu yimaadeen.
Runtii shirkani ujeedkiisa wuxuu ahaa un laba qodob oo ugu muhiimsanaa: wacyigelin muwaadiniinta degmada Gacmo Dheere laga wacyigelinayo inay ka taxadiraan maadaama xilli roobaadku bilaabmay, degmaduna ay ku teedsan yihiin ama ay ku xeeran yihiin runtii laago iyo dooxyo, khataro fara badanna ay ka dhasheen. Iminka roobkii u dambeeyey xubin ka mid a guddida markaa guddida xaafadaha magaalo Biixi, Magaalo Cas, in uu Allah u naxariistee seedigeed uu ku dhintay markaa shilkii. Taasi dareen bay dee degme ahaan iyo guud ahaanba markaa caasimadda Hargeysaba sagaalka degmaba markaa ay gelisay in taxadir fara badan laga yeesho. Markaa maamulada heer degmana ay sameeyeen markaa kulamo joogto ah oo markaa guddiyada xaafadaha iyo laamaha amniga iyo markaa shirkadaha leerkaba la iskugu yeedho, anagoo ka duulayna markaa siyaasadda u dejisan markaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay hogaaminayaan markaa hogaaminaya doqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Shirkani markaa wuxuu ka hadlayay markaa in wacyigelin badan la siiyo markaa muwaadiniinta degmada iyo dadka markaa u kala tallaabaya degmooyinka, maadaama dooxu xidhiidhinaya degmooyin fara badan, degmada 31-ka Mey iyo degmada Gacmo Dheere iyo degmada Koodbuur oo kale. Imika dooxaas waa looga soo tallaabayaa. Muwaadiniinta markaa darawaliinta iyo muwaadiniinta u kala tallaabaya waxaan leenahay: adiguna naftaada ha haligin, dadka ku saarana ha haligin, hantidaadana ha haligin, waayo Ilaahay baa yidhi "Faquduu xidrakum" buu Ilahay yidhi. Taxadirka qaata. Inaynu markaa taxadir markaa dadka dadweynaha degan degmada Gacmo Dheere inaanu ku wacyigelino maamul degme ahaan waa waajibna saaran. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiyada kala duwan ee tabarucaadka nagula shaqa. Waxaa iminka dadka aad arkaysaan hal qof oo mushaar dowladda ka qaata saddex xubnood mooyaane ma jirto.
Intuba tabarucaad bay nagula shaqeeyaan. Degme ahaan waxaan ku faraxsanahay, aad baa lee ammaanay guddoomiye degme ahaan. Waxaan aaminsanahay iyaga la-aantood laamaha amniga khayr laha siiyo, iminka baalashida fadhiya iyo guddiyada nabadgelyada, haddaanay baalashida ahaan lahayn, aanay ila shaqayn lahayn, maanta wanaagga iyo ammaanta maan heleen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah, rasuulku yidhi, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilahay uma mahadnaqo. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro wanaagyada aad samayseen iyo garab istaagga weliba nafuurnimada leh. Ta ugu dambeysa ee ajendaha shirka maanta u daaranaa waxay ahayd iftiiminta degmada Gacmo Dheere. Sidee loo iftiiminayaa bay su-aasha tahay. Dowladda hoose keligeed wax ma qaban karto. Muwaadiniinta markaa iyo guddiyada xaafadda waxaanu shirar hoose aanu ka galnay sidii markaa aanu wacyigelin dheeraad u siinin muwaadiniinta markaa degmada, waayo maadaama team work ama wadajirka wax lagu qabto, inay markaa nagala qayb qaataan. Maanta weydii arkaya oo fiiskii ama qeybtii ugu horeysay ee midho dhalkii shirarkii noo qabsoomay, 50 laambadood bay xaafadda Boqol Jire oo nadara ay ka socotay ay maanta nagu wareejisay. Laba khashaafadood oo kale markaa, toddoba khashaafadoodna dowladda hoosaa keentay. Welina way soo socdaan markaa deeqaha markaa lagu iftiiminaya markaa degmada Gacmo Dheere. Waxaan aada ugu mahadnaqaya isagana laba shirkadood baa horta degmada Gacmo Dheere ka howlgala. Dadkuna waa la kala dheereeyey, laakiin orsa maaha. Shirkadda Sunpower oo shirkad runtii aada u ballaarana, Hargeysa, caasimadda Hargeysaba aada u shiday, uu nagala joogo markaa maareeyaha markaa qeybta labada degme ee Gacmo Dheere iyo Koodbuur qaabilsan, walaalkii maareeya Maxamed Mahad, inuu runtiina ajiibay, uu noo yimid, welibana uu si qiimo leh uu shirkaa nagala soo qayb qaaday, ballan qaadayna inuu markaa degmada iftiiminteeda uu qeyb lixaadle ka qaadan doono. Annaguna waxaan leenahay maaray, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadweynaha markaa degmada Gacmo Dheere degana, dee kolley waxaa la yidhi Soomaalida inta ugu badan qofaad ka qaadan kartid ushaada ee loo dhiibtaa. Muwaadinkaas ama maareeyaha shirkadda Sunpower maanta waxaynu tusay Sunpower inay tahay shirkad u heelan markaa dadka ay adeega siinayso inay ku celiso iftiimin lagu iftiiminayo meelaha khataraha ee tuugta ku gabanayso. Qofka ka qayb qaatay diyaar kuula ah waa nin u qalmo markaa in adeega dhammaanteed la wada isticmaalo. Shirkadda Indhabirtana waxaan leenahay, dee dadka muwaadiniinta adeeg baad siisaan, inaad wax ku celisaan waa waajib.